الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, khudbaddeenna waxay ku saabsan tahay cudur aad iyo aad u baahaya oo in badanoo ka mid dadkeenna ka midana ka cabanaya. Waa cudurka loo yaqaano alamraad alnafsiya, qalbiga ku dhaca, walwal tiro badan, murug tiro badan, cabsi tiro badan, shaki tiro badan, waswaas tiro badan, cabsi tiro badan, walwal tiro badan, walbahaar tiro badan. Walbahaarka tirada badan qofka waa baabi'iya. Axad alatibaa wuxuu sheegay walbahaarka iyo walwalka tirada badan difaaca jirku baabaa ka dhigaya, markaasa qofkii cudur walbaa u imaanaya. Hamiga waa khatar. Hamiga tirada badan iyo murugta tirada badan qofka waxay gaarsiinaysaa weli inuu waasho, waxay gaarsiinaysaa inuu gadaal gadaal u shaqeeyo, waxay gaarsiinaysaa inuusan dadka la noolaan, waxay gaarsiinaysaa in colaad iyo nacayb iyo shaki tiro badan mujtamaca dhexdiisa markuu ku dhex nool yahay uu ka dareemo. Maxaa u dawaa? Dhakhaatiirta way raadiyaan, juhdi badan baa lagu bixiyaa, waxaana loo yaqaanaa alxaala alnafsiya almucaqada, xaaladda naftaahoo oo meel ay u socoto meelay ka socoto la garala'aya, xal baa loo la'aya. Walbahaar tiro badana qofkii ku furan, cabsi tiro badan baa ku furan, mustaqbalkii uu ka cabsanayaa, waxa jooga uu ka cabsanayaa, wixii horuu soo dhaafuu ku fakarayaa, asaga dhanba waa shidan yahay, tafkiir zaa'idaa ku furan, cabsi tiro badan baa ku furan, waswaas tiro badan baa ku furan, wax walba waa ku waswaasayaa, cibaadaduu ku waswaasayaa, wuxuu ku waswaasayaa shay waliba oo noloshiisa ku saabsan, dadkiiyuu ka shakinayaa, xaaskiisuu ka shakinayaa, carruurtiisuu ka shakinayaa, dadka ku hareeraysanuu ka shakinayaa. Arrin yar hadduu soo wajaho aad buu u murugoonayaa, wejigiisa waxaa ka muuqdo farxad la'aan, walwal tiro badan, gabow degdega. Haddii 20 uu jiray, 35 jiro u muuqanayaa, caadi buu qofku isku duqaynayaa. Maxaa u dawaa? Shariicadeenna wax ay ka tagta ma lahan, mushkilad walba xal bay u diyaarisay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: maa asaaba axadan qatu hamun walaa xusn. Qof kuma dhaco weligii, hadduu ku dhaco hami, murug iyo walwal iyo argagax, akhriya ducadan iyo dikrigan: allaahumma inii cabduka ibnu cabdika ibnu amatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uka, أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي.
Intaa hadduu yidhaahdo, abaalkiisa nebiga muxuu ka dhigay? Awal shay ilaa adhaba allaahu hammahu wa xasnah, walwalkii iyo walbahaarkii iyo murugtii tirada badneed qalbigiisa ku fureed waa laga tagsiinayaa, waa laga dulqaadayaa. Wa abdalahu makaanahu suruura, booskii walwalkana farxada lagu bedelayaa iyo raaxo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam hadalka uu leeyahay, in huwa ilaa waxyun yuuxaa, waa erayada nebiga uu sheegay waa xaq, waa dhab. Ciddii tijaabisana
Waa aragtay natiijadeeda. Kelimaadkan inaad iska daldasho keliya laguma gaaro natiijada, waa inaad macnaheeda dhuuxdaa. Macnaheeda maxaa weeye? Allahuma inii cabduk, Ilaahu addoonkaagaan ahay, ibnu cabdik, addoonkaaga inankiisaan ahay ama inantiisa, ibnu amatik, waxaan ahay addoonkaaga addoontaada inankeeda, waa hooyada. Macnaheeda waxaa waaye, Ilaahayow, aniga laga bilaabo iyo meeshaan ka imaaday, labadii dhashay, ilaa laga gaaro Aadam wa Xawaa calayhi asalaam, Ilaahayow adigaana leh, addoommaan kuu wadannahay. Meesha waxaa ka baxay isqaadqaad, meesha waxaa ka baxay laandheeranahay, meesha waxaa ka baxay meel adagaan tiirsanaya, meesha waxaa ka baxay awood baan leeyahay, meesha waxaa ka baxay farsamooyinkaygaa badan. Ilaahayow addoonkaagaan ahay, bilowga laga bilaabo ilaa meeshaan ka imaaday, Ilaahayow dhammaanteen addoommaan ku nahay. Isbihinbihin, isdullayn meesha ugu dambaysa weeye. Ilaahayow adigaana leh. Camal Ilaahay loogu dhowaado camal ka sarreeyana ma jiro, altadallulu waaltadarucu ila Allah. Ilaahayna isku dhiibto. Ilaahay waxaa wax looga helaa isku dullayn, isla weynin Ilaahay wax loogama helo, isqaadqaad Ilaahay wax loogama helo. Allahuma inii cabduk ibnu cabdik ibnu amatik. Maxaa ku xiga? Naasiyatii biyadik. Ilaahayow foodeyda adaa gacanta ku haya. Carabta naasiyatii biyad, naasiyada waxay dhahaan hebel ninka la yidhaahdo fooddiisa hebelaa gacanta ku hayo. Macnaheedu waxaa weeye asagaa maamula. Tinta meeshaan ka soo jeeda qofka marka la qabto waa la hogaamiyaa, sooma? Sida ratiga markii xarigga la qabto loo hogaamiyo. Macnaheeda waxaa weeye, Ilaahay arrinkayga adigaa gacanta ku hayo, adduunkan adaa i keena, wax jira ma ahay. Nasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuka, xukunkaaga iyo maamulkaagana waa igu soconayaa, cid iga difaaci karta ma laha. Cadlun fiya qadaa'uk, Ilaahay xukunkaagana caadil weeye, dood kama qabo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, rabbigaaga addoommadiisa ma dulmiyo. Intaa markii ducada la akhriyey ayuu nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku xujiyey Ilaahay magaciisa in lagu tawasulo. Ilaahay markaad wax ka rabto, markaad dan leedahay, haddaad rabto dantaada in la soo dedejiyo, haddaad rabto murugta in lagaa feedo, haddaad rabto kurbada in lagaa qaado, Ilaahay magaciisa ku tawasul, Ilaahay magaciisa wax ku weydiiso, waa farajka waa kuu soo degdegay. As'aluka bikulli ismin huwa lak, Ilaahayow magac walbaad leedahay wax kugu weydiisanaya, samayta bihi nafsak, naftaada ku magacaawda, aw anzaltahu fii kitaabik, ama kitaabka aad ku soo dejiso, Qur-aankii aad ku sheegtay, ama sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, aw ista'tarta bihi fii cilmi alghaybi cindak, ama gooni aad la noqoto aadan noo sheeginba cilmi alghaybka ay jirto magacyadaada. Maxaa marka Ilaahay la weydiisanaya? An tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbi. Ilaahay waxaan ku weydiisanaya Qur'aanka inaad ka dhigto qalbigayga meeshuu ku baraaro, ku barwaaqoobo. Rabiica laga cabiray. Rabiic waxaa weeye roobka markii dhul dhintay, geeriyooday oo baaba'a, roobka markuu ku da'o dhulka soo noqdaa, waa cagaartaa, waa qurxoonaadaa, soo maaha? Ilaahayuu sidaasoo kale Qur'aanka qalbigayga ka dhig. Wa nuura sadri, Ilaahayuu ka dhig Qur'aanka qalbigayga meeshuu ku nuuro, laabteeda ku nuurto. Wajilaa'a xusni, murugta meesha lagu feedo Ilaahay Qur'aanka iiga dhig. Wadahaaba hamii wa ghammi, meesha murugteeda lagu tagsiiyo. Meeshaana waxa ku jira waxaa weeye meesha cudurrada lagu xalliyo, brobleemyada lagu xalliyo, cudurradan aan la garanayn lagu daweeyo, walwalka lagu daweeyo, murugta lagu daweeyo, waa Qur'aanka. Haddaad akhrisato oo aad ku tadabburto, Ilaahay weydiisa inuu ku karsiiyo. Waxaad arkaysaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala Isbuucii hal mar Qur'aanka akhrinaya ama isbuucii hal mar masaajidka soo xaadiraya, inta kalena masaajid aan xisaabta ugu jirin. Markaasuu wuxuu rabaa qalbi raaxale inuu ka dhir haysto. Ma haysan kartid, ma heli kartid. Meesha qalbiga jaajirka uu ka qaato waa kalaamullaahi inaa akhrisato. Meeshuu qalbiga jaajarka ka qaato waa masaajidda iyo salawaadka. Meesha qalbiga jaajarka uu ka qaato waa baryada Allah caza wajal. Qalbiga Ilaahay inuu ku xiraado. Ilaahayna waa ka fogahay, waan moogahay, baryi maa. Duruufta nagu hareeraysanna waxaan rabaa si qurxoon inaan uga baxo, isqaadan mayso. Waa la ogaaday natiijadeeda waxaa weeye inaa isduqayso. Qur-aanka goormaa kugu dambaysa akhriska? Qof Qur'aanka ku tacalluqa, akhrista, ku tadabbura, macnihiisa dhuuxa oo cudurradaa ka sheeganaya ma jiro. Cudurradaas in badan oo ka mid a waxaa nasiib ku leh shayaadiinta. Meel Qur'aankii uu joogona shaydaan uma soo dhowaa karo. Cudurradaa in badan oo ka mid a waxaa nasiib shaki iyo waswaas iyo nafta qayb ka mid a. Qur'aankaa taqdiyo siinayo, jidhka soo lama quudiyo markaan baahanno. Qur'aanka meeshaas faraaqa qalbigu kuu quudinayaa. Qalbigaaga waxaad ka dareemaysaa raaxo aan lacag laguu gada karin. Qalbigaaga waxaad ka dareemaysaa wehel aanan hub iyo ciidan lagu helin. Qalbigaaga waxaad ka dareemaysaa rajo aanan dahab iyo doolar lagu gadan karin. Sababta waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisaa wehel kuu noqday, Qur'aankaa saaxiib kuu noqday. Shayaadiinta waa kaa cararayaan, walwalka waa kaa fogaanaya, walbahaarka waa kaa fogaanaya, arrimahaagana Ilaah baa ku yasiraya. Sababta waxaa weeye Ilaahay baa ku xiran tahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo rasuulullaahi ah, qaa'idulummati ah, xabiibullaahi ah, haddana carabkiisa kama qaadi jirin inuu iska xijaabo walbahaarka iyo walwalka. Wuxuu dhihi jiray nabiga sala Allahu alayh wasalam: Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan, waacuudu bika min alcajzi walkasal, waacuudu bika min albukhl, waacuudu bika min dalaci addayni wa ghalabati alrijaal. Walwalka tirada badan, inta badan walwalka waxa keena waxaa weeye wax tegey oo laga soo gudbay in gadaal looga fakaro. Wixii tega soo noqon maayaana, ha isku baabi'in. Walwalka waxaa keena waxaa weeye mustaqbalka in laga fakaro. Maxaa noqon doontaa? Jaga maxaa heli doontaa? Hanti maxaa tabci doontaa? Xaggee degi doontaa? Waxaas maxaa cuni doontaa? Inaad gaarayso war uma hayside, ha isduqayn. Waqtiga aad leedahay waa waqtulxaadir. Waqtigaaga ku raaxayso, ku dadaal, xarigga Ilaahayna ku dhag. Wactasimuu bixabli illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurrada waa kaa caafinaya. Waswaaska tirada badan, shakiga tirada badan, waxaa dawo u ah dikri tiro badan, Qur'aan akhris tiro badan, iyo inaad ku celceliso laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka qalbigaaga ka buuxinayaa awood, raaxo, farxad, karti, tawfiiq, taysiir, haybad, quwa. Hadduu Ilaahay uu kula jiro, yaa ku hor istaagi kara? Laakiin Ilaahay hadduu kaa maqaya garabkaaga, wax walbaa kugu xadgudbaya. Walaalayaal, Ilaahay aan u noqonno, xargiisa aan ku dhegno, dikriga aan badinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si awooddiisa uu nagu ilaaliyo, biquwatihi wa bixawlihi, wa huwa alqawiy alqadiir. Qofkii Ilaahay haysta waxba kama maqno, cid hor istaagi kartana malaha. اللهم يا ربنا عافنا من جميع الأمراض والأسقام والأوبئة. اللهم لا تدع لنا في هذه الساعة ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا عافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين.
اللهم عافنا من شر الهموم والأحزان والأوبئة والأسقام وسيء الأسقام يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. إلهي ونورابي، إلهي ونورابي. اللهم اسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اللهم اغفر وارحم لمن بنى هذا المسجد ولوالديه ولكل من عمل فيه صالحا. وأقم الصلاة.